Waxaan arkay maanta madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac oo meel ka hadlaya. Inta badan madaxda caalamku markay meel isku yimaadaan ama weriyo uu wareysanayo ama xataa dadka caanka ah qaarkood, qaar badan oo kamid a waxay ku hadlaan luuqadooda maxalliga, yacni luuqadooda aasaasiga ah bay ku hadlaan.
250 ألف مفقود.
Syria has more than 250,000 people who are lost and we do not know where they
Xataa madaxweyneyaashu, xataa marka la iskugu tago meeshan laleeyahay Qaramada Midoobay, madaxweyneyaasha inta ugu badan waxay ku hadlaan luuqadahooday ku hadlaan, sida madaxweyneyaasha Carabta iyo madaxweynaha Turkiga. Iyo waxaan isweydiinayaa waxay tahay, marka dadka Soomaaliyeed yaa ku yidhi meel markaa tagtaan, hadduu qof caana yahay oo la wareysanayo iyo hadduu qof madaxa yahay ama dowladda ka socda ama xataa madaxweynaha, luuqad kale oo luuqad aadan lahayna ku hadal, oo kadibna jajabi oo meel isku qardadixi oo adduunyo isku qas? Hadda ka horba waxaan arkaynin nin meel ka hadlayo oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo luuqadda Ingiliishkan ku hadlayaa leh. Garan maayo anu cid kusoo xukunto ku waajibisay inuu luuqadda Ingiliishka ku hadlaye oo uun inta ku hayo oo lagu maadsanayay, oo haddana Soomaalidiiba intay duubaan bay ku maadsanayaan, isaha u wareejinayaan, adduunkay sii tusayaan. Marka madaxda Soomaaliyeed yaa ku yidhi meel markaa tagtaan eed hadlaysaan luuqadiina ha ku hadlina? Qofku waxaa wanaagsan inuu luuqadiisa ku hadlo. Hadduu yahay qofku qof luuqad kale garanaya oo si wanaagsan u garanayo, yacni dee 100% sida luuqadiisa oo kale uu hubo inuu sida luuqadiisa oo kale ugu hadli karo, haba ku hadlaba. Laakiin maxaa diiday madaxdeenu markay meel tagaan inay luuqadeena Soomaaliga ku hadlaan? Yaa ku yidhi ku hadla luuqad kale, Carabi ayna garanayn iyo Ingiliish ayna garanayn ku hadlayaa yidhi? Ma garanaya ciddii tidhi. Ciddii tidhi madaxda kasoo garbaxa. Madaxda waxaan leeyahay, markaad meel tagtaan, meesha ama Qaramada Midoobay taga ama shir ama weriya ha idin wareysto, waxay doontaba ha noqoto, ama telefishin caalamiya ha lagugu casuumo, ha lagaa wareysto, afkaaga hooyo ku hadal. Maxaa ku kalifay? Wariyuhu iyo ummadaha kale ku dhagaysanaya iyagu ha turjuntaan luuqadan aad ku hadlaysid. Inta wixii aad tidhi adigu ee halkaa aad ka sheegtay dadkaaga Soomaaliyeed loo turjumi lahaa ama lagu maadsan lahaa ee lagugu qosli lahaaba, ku hadal afkaaga. Maxaa ku kalifay oo ku ciqaabay? Waa inaad afkaaga ku hadashaa, ku sharaxdaa wixii aad sheegayso dhan, ku ciil baxdaa, dadkaaguna dee ay ku dhageystaan. Ummadaha kale hadhow waxa adigu aad sheegaysaa ha loo fasira dee, laakiin dadkaaga ayaan loo fasirin.